Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo faras magaalaha degmada kula hadlay bulshaweynta reer Beled Xaawo ayaa faahfaahiyey halka uu maraya dhismaha garoonka diyaaradaha degmada oo si iskaashi bulshaha uu ku dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan. Sidoo kale gudoomiyaha iyo xubnihiisa maamulka ayaa ugu baaqay bulshada reer Beled Xaawo iyo jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka oo u gudbay wejigiisa saddexaad. Gudoomiyaha iyo xubnihiisa oo warbaahinta la hadlay ayaana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala ee mahad u sugnaatay isukaaya keenay annagoo caafimaad qabno. Thaaniyan, waxaan salaamayaa maamulka degmada, ururka hooyinka halkan naga taagan iyo guddiga qabanqaabada dhismaha garoonka oo runtii hawshaa waqti adag geliyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Beled Xaawo, wixii dalka joogay iyo wixii qurba joogay dibadda jiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waad aragtaan, waxaan halkan u taagannahay shaacinta akoonadii garoonka. Waxaa loo baahan yahay hawsha meel fiican baan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin, hore ballan baani kaga qaadnay maalinka xalfadda hadday tahay, maalinka garoonkaan xarag jirayna hadday tahay, phase two markaan bilaabayna hadday tahay. Welina hadda waxaa gabagaba noo ah phaseka labaad oo phase two ah. Waxaa keliya garoonka ka dhimay waa fencingkii. Phase two hadda wuxuu noo marayaa meesha gabagabada ugu adkeed. Waxaa rabnaa marka garoonku waa garoon ay reer Beled Xaawo leeyihiin, adinkaa iskale, adinkaa ka dhoofi doono, adinkaana munaafacaysan doona. Annagu ama waan ka tegi doonaa ama waan dheeraan doonaa ama waan dhiman doonaa. Ma rabna annagu wixii nala dhaxalsiiyey inaan awlaadanada iyo ilmahanagaan dhaxalsiino. Wixii horeen bulshada ka qaadnay maanta maraqaatibay u yihiin airboorka meesha uu maraayo. Maanta wixii aad soo dirsataanna gacan aamin bay geli doonaan. Guddigan iyo kuwo kaloo hadda maqan oo guddiga ka maqan baa gacanta ku hayo. Insha Allah, Ilaah haddii yidhaahdo, wixii aad dirsataan oo meeshaas aad gashataanna waad arki doontaan. Waxaa rabnaa hawshaas ayadaa in loo istaago, ganacsatada u istaagto, odayaasha u istaagaan, dhallinyarada u istaagaan, hooyooyinka u istaagaan, kuwa dalka jooga u istaagaan, ciidamada u istaagaan, in aan loo kala harin baan maraynaa. Keliya turaantur wuu u baahan yahay. Wixii ugu badnaa oo caqabadihii ugu badnaa garoonka waan ka soo gudubnay, in la turaantureeyo bas wuu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Gedo oo inana sheegta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, hanti Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin siiyey, hadday dal tahay iyo hadday dibo tahay. Haddaysan caqabad kale jirin, eelaboorka maana dhisan waayin. Eelaboor iyo wax ka badan bay isxilqaan waan ku dhisan karnaa, waana la yaqaanaa. Mar haddaad soo joogsataan waa layda yaqaanaa. Waxbixinta Ilaahay deeq uu idin siiye weeye. Wax bixiyo, garoonka wax ku bixiyo, in aan dhammaystirnana ku bixiyo, lacagihiinna, xoolihiinna ku bixiyo, boosaskiina ku bixiyo. Gabdhaha waxaa rabnaa dahabkooda in intay suuqa geeyaan ay iibiyaan, garoonka ay ku daraan baan rabnaa. Waxaa rabnaa akoonadu waa diyaar. Caqabado fara badan baan ka soo marnay oo amni iyo kuwo kaloo farsamada. Maantase guddigan aad arkaysaan baa hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, taaniyanna ayaa ku mahadsan, ayagaana sii wadi doona hawshaas. Waxaan marka hadalkayga kusoo gabagabeynayaa hawshaas ayada ah saad ugu istaagteen ha noqoto, kana qayb qaato.
Reer Balaxaawo qaas iyo gobolka Gedoga, waxaan bogaadinayaa shaqada qiimaha badneed ee la soo qabtay, ee walaashii Amine hore u sheegtay, ee guddoomiyaha degmada Shir Cabdulaahi Keenaan uu dhexduu xirtay, uu istaagay. Waxaan fariin u dirayaa inta dhimatay, Allah u naxariistay saaxiibadiisa oo wakiilka u ahay halkan. Inta dhimatayna anoo goobjooga ka nahay. Ceelma waa mahwi, inta joogtana waa markhaati. Ragga dhintay waxaa idin leeyahay, guddoomiye Shira ballanteeda kama bixin sidii ugu taagan yahay.
Waxaa maanta aan u taagannahay waqtiga saddexaad ee garoonka degmada Beled Xaawo. Runtii garoonka juhdi iyo dadaal tiro badan ayaan soo gelinay. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa heerkiisa ugu fiicnaa ayuu marayaa, oo ah heer gabagabo ah oo meeshii diyaaradda runwayga ay ku ordaysay ayuu marayaa. Alxamdulilah, intaana haddee kuma imaanin nabad iyo kuma imaanin iyo ciyaar ciyaar kuma imaanin, waxay ku imaaday dhib iyo rafaad tiro badan.
Horta waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Shirow oo derbi adag Beled Xaawo la jibin waayo, kuwa ka horreeya ay jibin waayeen, ku dhiirraday oo jibiyey, maamulkiisana u horkacay oo u mahad celinaya.
Boorkan Beled Xaawo waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Beled Xaawo, qurbajoog, kuwa ganacsato ah, dhan kaste iyo cid kaste oo Beled Xaawo u nasab sheegato, eelaboorkan wuxuu ku dhismay heerkan ku soo gaaray isxilqaan reer Beled Xaawo ah iyo maamulka degmada Beled Xaawo uu horkacay.
Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah shacabkii degmada Beled Xaawo, maamulkii degmada meesha taagan, haweenkii oon ka marnayn. Waxaa farxad noo ah inaan maanta la daahfuro, maxaan ku idhahdaa, airboorkii degmada oo lagu guulaysto inuu marahayo wejigiisii saddexaad. Ilaahay baa ku mahadsan. Halkaas markuu marahayo saakaa maaragtay reer Buuraxaawo ma aha dad aan wax qabsanin oo baryaysanaya, ma dad wax qabsaday waaye. Halkaanoo kale markay maraysana taliya taag bay u baahan tahay, bahaya boqor bay u baahan tahay. Waxaan beesha deegaanka alle ugu baaqaynaa rag iyo dumar, bah iyo boqor, in la soo garab istaago airboorka.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.